Mogtahay daawade in xidiga kubadda cagta ee Lionel Messi uu timajarkiisa ku bixiyo halkii marba lacag dhan 16,000 oo doolarka Mareykanka ah? Lionel Messi oo ka mid ah xidigaha dunida ugu caansan ee kubadda cagta, islamarkaana ka mid ah xidigaha ugu mushaarka badan kubadda cagta dunida, ayaa waxa uu timajarkiisa halkii marba ku bixiyaa lacag dhan 16,000 oo doolarka Mareykanka ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay timajare qaas ah oo lagu magacaabo Daniel, islamarkaana keliya ka shaqeeya howlaha timajarkiisa. Ninkan oo lagu magacaabo Daniel ayaa si joogta ula socda haddii Lionel Messi uu markaasi safar yahay, haddii uu ka qayb galayo shir jaraa'id iyo sidoo kale haddii uu jiro ciyaaro caalami ah. Timajarahan keliya shaqadiisa kuma eka habka timajarka ee Lionel Messi, ee sidoo kale waxa uu ka caawiyaa habka labiska iyo sidoo kale muuqaal wanaagga xidigan. Waxaa la sheegay in timajarahan sanadkii uu mushaar ahaan u qaato wax ka badan 192,000 oo doolarka Mareykanka ah. Si kastaba ahaatee, Lionel Messi waxa uu ka mid yahay xidigaha kubadda cagta ee ugu mushaarka badan dunida. Sidoo kale waxa uu toddobaadkii qaataa in ka badan 400,000 oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo u sahashay inuu ku bixiyo 16,000 oo doolar halkii marba timajarkiisa. Ciyaartoyda dunida waxa ay ka taxadaraan muuqaalka, maxaa yeelay waxa ay matalaan shirkado badan, waxayna mar waliba kasoo muuqdaan TV-ga, sawirada iyo sidoo kale xayeysiimaha. Sheekadan waxaan ka baran karnaa in timajaraha uu noqon karo shaqo qiimo leh, waase haddii uu la saaxiibo dadka caanka ah ama dadka saameynta kule dunida sida Lionel Messi. Dadka caanka ah sida jilaayaasha, aktarada, fanaaniinta iyo sidoo kale ciyaartoyda waxa ay dhaqaalo badan ku bixiyaan wax aysan dadka caadiga dhaqaalo ku bixin, sida timajarista, isqurxinta iyo sidoo kale dhar qaali ah iyo sidoo kale safarada raaxada oo ay u galaan si joogto ah. Dad badan oo dunida ku nool ayaa arrintan waxa ay ku noqotay layaab kadib markii ay ogaadeen in Messi dhaqaalo dhan 16,000 oo doolar uu ku bixiyo halkii marba timajarkiisa. Balse xidigan ayaa waxa uu yahay xidig mar walba ku dadaala muuqaal wanaagiisa, sida hablabiska iyo sidoo kale habka timajarka, taasi oo markaasi qayb ka noqonaysa sumcadiisa iyo sidoo kale inay kusoo xirmaan shirkado uu markaasi la galaayo heshiis ama uu sameynayo xayeysiin. Haddaba daawade, adigani daawanaya, timajarkaaga halkii mar imse doolar ayaad ku bixisaa? Commentiga inugula wadaag aragtidaada, waa inoo muhiim.